العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan saaka bilaabaynaa kitaabkii aan ku ballansanayn in masjidka laga akhriyo, Cumdat Alaxkaam. Sida magaca ka muuqata, axkaam iyo udub dhexaadka axkaamta iyo tiir dhexaadka axkaamta, midkii la yidhaahdaba. Axkaamta waxaa loola jeedaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo wixii ka farcama oo hoos taga. Wixii cibaadaadka ku saabsan, tahaarada, salaada, zakada, xajka, soonka, iyo wixii bani aadamka mucaamalaadahee dhex maraya, hadday nikaax tahay, haddii ay beec tahay, hadday qado iyo maxkamad iyo markhaati iyo wax laysu qabsado oo gar la gala ay tahay, haddii gartaasi ay ka dhaxayso dad muslima iyo dad aan muslim ahayn, xidhiidhka dhex mari kara dadka muslimiinta iyo dadka muslimiinta aan ahayn, xataa haddii loo baahdo in dadka muslimiintii ay dagaal ku aarsadaan oo shareecadu ay jihaad u taqaano, axkaamta ka dhalanaysa, arrimahaasaa loo jeeda axkaamta. Marka la fiiriyo kitaabka, axaadiista uu sheekhu soo ururiyey ee uu kutubta axaadiista ka soo dhex saaray, uu soo soocday, wuu kooban yahay oo 400 iyo ziyaado xadiis weye. Markii riwaayaadka iyo lagu darana waa laga yaabaa 500 inay ku dhowaadaan. Waana kutubta axkaamta ee mukhtasarka ah. Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, qofka muslimka ah wuu ku filan yahay kitaabkani marka laga hadlayo inuu diintiisa, gaar ahaan qeybta axkaamta ku saabsan, uu wax ka barto, wuu ku filan yahay. Marka waa kitaab muhiim ah oo runtii haddii dadka oo dhan ay akhrisan lahaayeen, wax badan cibaadaadkoodana ka xalismi lahaa, mucaamalaadkoodana ka xalismi lahaa, xidhiidhka ay Rabbi la leeyihiinna wax badan uu ka toosi lahaa, in badanna ay dadku isbeddel dareemi lahaayeen xagga diinta iyo xagga habdhaqankaba. Marka waa kitaab kooban oo loo sii marayo kutubtii kale ee isaga laga soo gaabiyey. Sida uu sheekhu shardistay oo isagu ugu talagalay waxay ahayd inuu kitaabka ku soo ururiyo oo uu ka soo sooco labada kitaab ee saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim. Laakiin axaadiista qaarkood ayaad arkaysaa inay yihiin axaadiis ama Bukhaari keliya wariyey ama Muslim keliya uu wariyey, iyaduna dhib ma laha. Dhinaca kale, kitaabka waa la sharxay, culimaa sharaxday oo shuraax badan buu leeyahay. Mutuuntiisa, matnigiisana waqtiyo badan baa la daabacay. Waxaan ku soconaynaa marka midka matniga ah ayaan ku soconaynaa, sida axaadiistu ay isugu xigxigaan. Culimada sharaxday qeybo ka mid ah ayaa dib u farageliyey oo baab kasta axaadiistu say isugu habboon yihiin ayay isugu soo rareen oo isugu xijiyeen. Laakiin waxaan ixtiraamaynaa matniga asalka ah ayaan ixtiraamaynaayo, inkastoon kitaab sharaxa ka akrinayna, haddana matniga sida uu isugu xigxigo ayaan fiirinaynaa haddii la yidhaahdo, oon tixgelinayna. Qofkii marka sharax haysta oo sharax ka fiirsanaya, haddii markaan akhrinayno axaadiistu siday isugu xigxigeen ay isugu toosi weydo, ha ogaada inaan ku soconno waddada matniga uu ku socdo. Taasna waa in la ogaado.
Wuxuu u hormariyey marka kitaabu tahaara, waa madkhalka kutub alaxkaam oo dhan iyo kutub sunna oo dhan. Markii kutub sunanta laga hadlay baan odhan lahaa kitaabka loo hormariyo wey. Tahaaradu waa furaha cibaadaadka iyo nadaafadda iyo akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka qofka muslimka ah. Iyadana wuxuu u hormariyey alxadiidu alawal, xadiis ka hadlaya niyada, ujeeddada qofku uu ka leeyahay howlaha uu qabanayo. Can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiiskaasuu ku bilaabay, waana xadiiska Imaamu Albukhaari uu kitaabkiisa saxiixa ku bilowday. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cumar: inama alacmaalu, acmaashii wax kale ma ahane waxay ka sugnaataa uun binniyaati, niyooyinkii, ujeedooyinkii iyo danihii laga lahaa oo qofka ku xambaaray inuu shaqadan qabto ayay acmaasha qabashadeeda xagga Ilaahay iyo xagga thawaabka iyo xagga darajada la siinayo, in laga aqbalayo inaan laga aqbalaynin, ujeeddadii uu ka lahaa ayay ku xidhan tahay. Riwaayadaha intooda badan niyada mufrad bay ku soo aroortay, inama alacmaalu binniya. Riwaayadaha qaarkooda hadda uu doortayna waa jamac, inama alacmaalu binniyaat. Wainamaa wax kale maahna likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday xagga thawaabka iyo aqbalka iyo wixii la mid ah maa nawaa, wixii uu niyeystay. Shaqada daahirka ah waa loo jeedaa, shaqada daahirkaa siduu u qabtay waa loo jeedaa. Wuu tukaday, zakuu bixiyey, wuu xajiyey, wuu soomay, yacni waxa weeye waxbuu qabtay, wuu jihaaday. Laakiin baacidka iyo waxa ku xambaaray inuu shaqadan qabto wixii ka dhalanayay unbaa u sugan baa layidhi. Sidaa darteed faman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu, ilaa xadiiskaa hijro ku yimid, laakiin wuxuu u dhacayaa uun qofkii camalkiisu uu ahaaday. Hijrada hadda waxaa loo keenay xadiiskaa hijro ku yimid. Faman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisii ahaatay ila allaahi, Ilaahay dartiis, liajli illaahi wa rasuulihi wa ilaa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, fahijratuhu fayakuunu thawaabu hijratihi, hijradiisa sawaabkeedu wuxuu noqonayaa ila allaahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisu ahaatay lidunyaa, adduunyo darteed, oo isaga oo dadkii hijroonayay ku dhex jira, sida daahirka muhaajir la moodo, haddana niyada wuxuu ku haystaa ay tahay wax maal ku saabsan oo meesha loo hijroonayo uu rabo inuu ka soo xaqiijiyo, lidunyaa yusiibuhaa uu soo asiibayo, aw amase imra'atin limra'atin, qof haweenaho yankixuhaa uu soo nikaaxsanayo, hadday hijradiisu waxa dhaqaajiye ee ahayd, fa hijratuhu, hijradiisa waxa uu ka helayaa ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu haajiroon weeyaan. Hadduu soo helana waa siduu rabay, hadduu soo waayana dee waxa weeye qadartaa waafaq wey. Niyada markii luuqadda laga hadlayo waa qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay shayga inaad qabato. Mararka qaarkood waxaa dhici karta wax sharcigu uu ogol yahay inaad qabanaysid ama ku hadlaysid, ama goob sharcigu uu ammaanayo Inaad fadhidid oo joogtid, laakiin waxa kugu xambaaray shayga inaad qabato uusan ahayn inaad cibaado ahaan iyo khayr dalab iyo aysan ka ahayn, ee ujeedooyin kale, ama ha bannaanaadeen ama aysan bannaanaanin, inay kugu xambaareen baa dhici karta. Niyadu asalka marka la cabirayo waxaa la yidhaahdaa cibaaratun can inbicaathi alqalbi naxwa maa yaraahu muwaafiqan ligaradin min jalbi nafcin aw dafci durin. Niyadu waxaa weeye qofka waxa kicinaya oo ku dhaqaajinaya camalkan inuu qabto, oo qalbigiisa dhaqaajinaya, kuna dhaqaajinaya shay uu u arko inuu anfacayo ama dhib uu ka cararayo. Niyadu waa taas. Xagga sharciga marka laga hadlayana waa inuu qofku go'aansado inuu cibaado uu Ilaahay ugu dhowaanayo sameeyo. Marka haddii wax cibaadaadka ka mid ah aada samaynaysid sida daahirka ah, laakiin waxa kugu xambaaraya uusan ahayn inaad Ilaahay ugu dhowaatid, waxyaabo kale kugu kalifeen, cibaadanimadii wuu ka baxaya, cibaadanimadii markaa wuu ka baxaya. Xadiiskan wuxuu gundhig u yahay wax kasta oo la qabanayo oo qofka muslimka uu qabanayo ayuu gundhig u yahay. Wuxuuna ka mid yahay axaadiista afarta ah, marna shan la yidhaahdo, marna afar la yidhaahdo, marna lix la yidhaahdo, oo shareecada oo dhan ay ku wareegayso ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay inuu aada ugu fiirsado wax kasta oo uu qabanayo waxa ku xambaaraya inuu wanaajiyo. Inama alacmaalu, acmaashii waxay ka ahaatay uun thawaabkeeda iyo qabashadeeda iyo darajada xataa ay leedahay, binniyaati, niyooyinka iyo maqaasida laga leeyahay ayay ka ahaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa uunu sugnaaday xagga thawaabka iyo ajir inuu helo, maa nawaa, waxa uu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisu qofkay ahaatay ila Allaahi wa rasuulihin, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulih. Xadiiskaa hijro ku yimid, laakiin asalka waxaa loo jeedaa faman kaana camaluhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, adduunye hadday ahaatay, yusiibuhaa uu asiibayo, uu soo helayo, aw imra'atin, ama qof haween oo yankixuhaa uu soo nikaaxsanayana, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Niyada waxaa la yidhaahdaa waa midda kala saarta waxaan inaad cibaado ahaan ula jeedid iyo inaad caadi iyo dhaqan ula jeedid. Tolkaabaa sameeya, magaaladaa samaysa, dadka kula da-daabaa sameeya, nooca aada bulshada kaga jirtaa sameeya, waa la arki jiray miyaa, iyo waxay kala saaraysaa waxaan in cibaado iyo diin loola jeedo. Iyadaa kala saarta cibaadada. Darajaadka qofku uu camalka ka helayana iyadaa kala saarta. Niyadiisu ma daciif bay ahayd, niyadiisu may adkayd, iyadaa kala saarta. Waxaasoo dhan marka niyaday ku xidhan yihiin. Xadiiskan ku xigana wuxuu ka hadlayaa cibaadaadka qeyb ka mid ah inay tahaaro ku xidhan yihiin oo nadaafad ay ku xidhan yihiin, ama tahaaro gaar ah oo shareecadu ay jidaysay oy qaab gooniya u tilmaantay inay ku xidhan tahay. Salaada tusaale loogu soo qaatay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa. Axad haddii salaad laga hadlayo, muslim unbaa laga hadlaya. In qofku markuu soo muslimo unbuu xagga salaada u gudbaya. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa goortii axdatha uu xadatho, wax salaada buriya ay ka yimaadaan, wax weysada buriya ay ka yimaadaan. Xadadka waxaa laga hadlayaa wixii weysada burin jiray ama salaada burin jiray, haday wax ku soo kordhaan Oo weysadii burinaya ama salaadii burinaya, Ilaahay salaadiisii kama aqbalayo xataa yatawada'a, ilaa uu soo weysaysto. Marka waxaa laga fahmay halkaas in weysadu ay salaada u tahay shardi ay u tahay, oo qof aan weyse qabin aan salaad laga aqbalaynin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaatay inay jiraan waxyaabo weysada buriya, kadibna salaadii meesha ka saaray. Mubtilaat asalaah waa ka la yidhaah, ama midkii weynaa ha noqdo ama midkii dhexe ama midkii yaraa ha noqdo. Waxaa kaloo meesha laga fahmay qof weysadii ay ka burtay inuu salaada sii wato isagoo og inaysan bannaanayn. Meeshaan marka la leeyahay Ilaahay salaadiisa ma aqbalayana, waxaa looga jeedaa salaadiisii ma ansaxayso, ma ansaxaysaa looga jeeda. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalayo, kama ansaxayso, salaata axadikum, axadkiin salaadiisii, idaa axdatha, markay wax ku soo kordhaan oo xadath uu la yimaado weysada burin jiray, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto, ilaa uu soo weysaysto, salaadiisii ma ansaxayso. Waana shardi ka mida shuruudda salaada inuu qofku weyse qabo. Hadduu is og yahay isagoon weyse qabin inuusan weyse qabin, hadduu is og yahay uu ku madax adaygo oo salaadii waan tukanaya uu yidhaahdana, halis buu ku jira, halis buu ku jiraa markaas. Xadiiska saddexaad wuxuu ka hadlayaa weysadaas hadda la tilmaamay in qofka hadday ka burtay aan salaadiisii ansaxaynin oo la aqbalaynin oo waxa uu tukaday aan salaad loo ictibaarinaynin, siday ugu baahan tahay in la ilaaliyo oo xubnaha laga weysaysanayana loogu baahan yahay qofku inuu barto, iyagana uu ugu baahan yahay inuu aada u fiiriyo. Oo salaada xubnaha laga weysaysanayo Qur-aankaa tilmaamay, axaadiistuna way sii faahfaahaysa, sii faahfaahaysa, oo maxaanku idhaahdaa, wejiga iyo gacmaha ilaa iyo xusullada iyo madaxa in la masaxo iyo lugaha ilaa aanqowyada in la maydho, Qur-aankaa ku dhawaaqay. Sunnaduna way sii sharaxday, wixii waajibka ahaana way tilmaantay, wixii sunnada ka ahaana way tilmaantay. Xubnahaasna way noo iman doonaan, kitaabku ku keenaya. Xubnahaas marka in laga weysaysta ay waajibka tahay inuu qofku u fiirsado meel aan biyo taabanin, ama kuwii la masaxaya ha noqdeen ama kuwii la maydhaya ha noqdeen, meel aan biyo taabanin oo asalka ay ahayd in biyo la gaadhsiiyo, inuu aada ugu fiirsado, sababtoo ah weysadiisii oo dhan bay saameynaysaa. Dhib hadday weysadiisii saamaysana waxay u gudbaysaa inaysan salaadii la aqbalin. Salaadii haddaan la aqbalinna waxay u gudbaysaa qofkii inuu noqdo qof aan tukanin. Tusaala marka loo soo qaatay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar lagu jiro ayay dadku ka degdegeen weysadii, way boobsiiyeen si markaas ay uga gaadhaan salaada ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ula tukadaan ama kada. Kadib waxaa la helay dadka qaarkood oo cidhbaha meelo ka mid ah aysan biyuhu gaadhin ayaa la helay oo ay muuqatay. Taasuu marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay, isagoo weliba aada uga hadlay. Xadiiskaana marka ka hadlay can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu tacaala canhum. Waa saddex saxaabi wey, saddex saxaabi, sida xaaladdu ay loo xifdiyey oo loo ilaaliyey weynaanteeda. Saddexdaas saxaabi radia allahu tacaala canhum qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: weylun, halaag haddii la yidhaahdo, ama weylun cadaab, ama weylun waxa weeye hoog baa u sugnaaday Lil acqaabi, gommadihii ama cidhbihii laysla ogaa ee loo jeeday inaysan biyaha weysadu gaadhin. Ya weylun, halaag ama cadaab ama hoog, min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday, yaa lil acqaabi, cidhbihii u sugnaaday. Cidhbihii al baa la geliyey, cidhbihii ay weysadu aysan taam yeelin oo biyuhu aysan wada gaadhin oo meelaha qaarkood ay ka caddaayeen oo biyuhu aysan taabanin, halaagaas ama cadaabkaas xagga naarta ah ayaa u sugnaaday. Marka aada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u adkeeyey, sida aada arkaysid ayaad u arkaysid. Waxyaabaha laga qaatay marka waxaa ka mid ah inay waajib tahay in la ilaaliyo oo aada loo ilaaliyo xubnaha laga weysaysanayo in biyaha lagu taam yeelo, isla markaana laga ilaaliyo inay wax ka khaldamaan ama waxyaabaha meelaha qaarkood aan la dhammaystirin. Waxaa kaloo xadiisku inoo faa'iideynayaa waciidka iyo goodiga adag ee shareecadu ay ka tilmaantay qofka weysadiisa ay wax ka qaldan yihiin. Markaad weysaysanaysid waxaad u baahan tahay inaad soo jeedid oo waxaad qabanaysa aada u aqoonsatid wax weyn inuu yahay, adigana kuu weyn, Ilaahay agtiisana ka weyn. Laakiin adigoo sii jeeda oo mashquulsan oo sheekaynaya oo qoslaya oo waxa weeye waxyaabo kale ku mashquulsan, xataa niyadii bay dhaawacaysaa, adigana inay meelaha qaar ku hilmaansiiso ayaa dhici karta, ayaa dhici karta. Oo hadda markii aada hanti adigu aada leedahay la wareegaysid, lacag oo kale lagu wareejinayo oo tirsanaysid, ma sheekeynaysid. Wax kuu muhiima markaad qabanaysid, adduunyada marka laga fiiriyo firaaqo uma haysid wax kale. Weysada iyo salaada iyo cibaadaadka iyo wixii adduunyada ku saabsanaa way ka qaalisan yihiin. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmay lugaha maydhitaankoodu in la maydho inay waajib tahay. Weysada markii la weysaysanayo lugaha qeybta loogu talagalay in laga weysaysto in la maydho inay waajib tahay. Sidaa darteed awlaadda marka la barayo, dadka kale ee markaas la tababarayo, adiga naftaada inaad u ogaatid weeye waxaad qabanaysaa inuu yahay wax waajib ah, shay waajiba oo weyn inaad qabanaysid waa inaad u ictiraaftid. Sidaa darteed xubnaha oo dhan markaas aad ka warqabtid. Xubnaha inta waajibka ah wuu keeni doonaa, qeyb sunna ahna wuu ku dari doonaa, axaadiis sheegaysa ayuu keeni doonaa. Xadiiskan kale wuxuu ka hadlayaa, uu bilaabayaa waxyaabo weysadii ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: idaa tawada'a, markuu weysaysanayo buu noqonayaa ereygu hadda, laakiin asal ahaan waxaa loo jeedaa idaa araada an yatawada'a, axadkiin markuu damca inuu weysaysto. Idaa tawada'a, markuu doono inuu weysaysto oo xagga weysada inuu u dhaqaaqo uu damco, axadukum axadkiin, oo weysadii uu dhex galo oo weysadii uu bilaabo, falyajcal ha yeelo, fii anfihi, sankiisa dhexdiisa ha yeelo, maaan biyo. Waa sandaarsigii wey, waxyaabihii guud ee Qur-aanku uu sheegay aan ku jirin ee sunnadu ay sii faahfaahisay. Uma kadibna liyastanthir, ha soo biifsado oo ha ka soo celiyo biyihii sankiisii, ha ka soo daadiyo biyihii uu geliyey. Taas waa qodob. Xadiiska qeyb ka midi waa intaas. Axadkiin markuu weysadii dhex galo, waxyaabaha uu samaynayo, gacmaha markuu maydho kadib ha ku daro inuu sandaarsado, biyihii sanka uu geliyeyna uu soo celiyo, uu ka biibsado. Waa qeyb ka mida weeye marka xadiiska intaas. Qeybta labaad waxa weeye waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya.
Oo istinjada dhagax u isticmaalaya, istajmara bimacnaa qofkii dhagax u isticmaalaya istijada iyo inuu kaadidii ama wixii kale dhagax iskaga tirtiro oo markaa biyo aan isticmaalaynin oo dhagaxaysanaya, falyuutir, witri ha isticmaalo, saddex ha ka dhigo. Si saddex dhagax ay ka goynayaan, shan ay ka goynayaan, toddoba ay ka goynayaan, witri ha u isticmaalo, hal dheeri ha u isticmaalo. Taasina waa qeyb kale oo xadiiska ka mid ah. Qeybta saddexaad, waidastayqada, marka uu tooso, uu baraarugo, axadukum axadkiin, min nawmihi, hurdadiisa markuu ka baraarugo oo hurdadii uu ku jiray uu ka soo kaco, uu rabo dee inuu, maxaanku yidhaahdaa, shaqooyinkiisii adduunyada dhex galo, oo waxa uu ka bilaabaya uu yahay inuu tahaaro qaato, isnadiifiyo, falyaqsil, ha dhaqa marka hore oo ha maydho, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa, intuusan gelinin ka hor, fil inaa'i, weelkii ay biyuhu ugu jireen, halaathan, saddex jeer ha dhaqa gacantiis, gacmihiisa. Gacanta ayaa laga cabiray, yadayhi, gacmihiisa. Yad asalka luqa alcarabiya waxaa loo yaqiinay garabka ilaa faraha ayaa loo yaqiinay luqa alcarabiya asalka. Gacan marka hadda adiga lagu yidhaahdo af Soomaaliga xataa waxaa kugu soo dhacaysa garabka iyo faraha, shaygan lalmada ee jidhkaaga ka mid ah ayaa kugu soo dhacay. Laakiin waxaa jira alfaad carabiga ah oo shareecadu ay si u fasirtay. Halkan marka yadayhiga waxaa loo jeedaa qeybta hore ee labadiisa gacmood ayaa loo jeedaa, oo marka waxa weeye qofka xadka lagu oogaya iyo xaddi sariqa marka lagu oogaya iyo laga jarayo, oo marka la farxalanayo iyo laga dhaqda gacmaha, kuwaasaa loo jeedaa. Kafayhi baa loo jeeda, labadiisa kaf saddex jeer ha maydho intuusan weelka gelin. Waa qeybta saddexaad ee xadiiska. Qeybta afraad waxa weye faina oo fasir u ah qeybtan xadiiska ah, sababta loo dhaqeeyo ah, fa ina axadakum, axadkiin, laa yadrii, ma oga oo garan maayo, ayna, xageebay, baatad, bariday, yaduhu, gacantiisu, intii uu hurday xaggey gacantiisu ku bariday oo maxay qabatay oo xaggee u dhaqdhaqaaqday, oo jidhkiisa qaybo ka mid oo waxaa jira ee qarsoon oo laga yaabo inay gacantu ay xaggeeda aaday oo loo baahnaa in layska nadiifiyo oo kama warqaba buu yidhi. Sidaa darteed gacmihiisa ha dhaqo saddex jeer. Wa fii lafdin limuslim, Muslim lafdigiisu wuxuu ahaa oo gooni uu leeyahay, axadkiin markuu weysaysanayo falyastanshiq, ha sandaarsado oo istinshaaq ha sameeyo. Meeshii uu yidhi weye falyajcal fii anfihi maa, ha sandaarsado oo biyo sankiisa ha geliyo, weliba bimankhirayhi, labadiisa duleel oo sanku dhinaca uu duleelo, min almaa'i, biyaha xaggooda ha ka sandaarsado oo kor ha u geliyo. Wa fii lafdin waman tawada'a, qofkii weysaysanayaa, falyastanshiq, ha sandaarsado oo sankiisa biyo ha geliyo, kadibna ha ka soo celiyo. Xadiiska marka wuxuu inoo faa'iideeyey qofkii weysaysanaya in loo jideeyey oo loo sunneeyey biyaha uu ku weysaysanaya qeyb ka mid ah inuu sanka geliyo oo markaa uu ka soo celiyo. Sidoo kale qofkii rabo inuu dhagax iyo wax lamida isticmaalo markuu istijaysanayo oo kaadida iyo waxyaabihii kale uu iska nadiifinayo, inuu witri ka dhigo, 3, 5, 7 uu ka dhigo. Halkaasna waxaad ka fahmaysaa in dhagaxa loo isticmaali karo nijaasada ee dakarka iyo ka timid in la iskaga goynayo oo kaadidu ay ugu horeyso. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, sanka biyo ha la geliyo oo ha la sandaarsado waa amar, waa amar. Dhinaca marka laga fiiriyo Waajib bay ku dhowaanaysaa haddaysan waajibba noqonin, hadday toosaan inay weyse la-aan yihiin oo loo baahan yahay inay weysaystaan. Culimmadu aqwaal ba ha ku lahaadeen oo hurdadu sideeda weysada uma buriso ee wax kalaa laga baqayaa inay qofka ka yimaadeen haba la yidhaahdo, laakiin xadiisku wuxuu faa'iideynayaa dadkii seexday ee soo toosay inay u baahan yihiin inay weysaystaan, oo dee murankiiba taasaa looga baxaya, ayaa looga baxaya. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa shareecadeennu nadaafadda meesha ay ka joogto iyo awoodda ay saartay inuu qofku nadaafadiisa ka warqabo, weelashiisa iyo isaga xidhiidhka ka dhaxaynaya, xaaladaha isbeddel uu ku dhacay jidhkiisa markuu seexdaa ka mid ah, inuu nadaafadii uu ku bilowdo waxqabadkiisa. Oo hadda markii la fiiriyo qawaaniinta caalamka ka jirta iyo markii qaanuunkeenna iyo sharcigeenna la isbarbar dhigo, meelaha ay ku kala duwan yihiin ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah sharcigeennu wixii qofkan bani aadamka ah xidhiidh uu la lahaa, wax Ilaahay ku saabsan iyo wax addoommadiisa ku saabsan iyo wax naftiisa ku saabsanba isku meel baa lagu sheegay, kitaabkaa lagu wada sheegay, sunnada kutubteedaa lagu wada sheegay, fiqiga kutubtiisaa lagu wada sheegay. Waxaa loogu talagalay qofka yar iyo qofka weyn, qofka baadiyaha ka yimid, qofka magaalada degan, qofka waxaa weeye aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahayn, qofka xukunka hayo oo dowladda ka tirsan iyo qofkii dadweynaha ahaa, kulligood inay isku si u heli karaan, haday u dhaqaaqaan inay isku si u heli karaan, kulligoodna ay baran karaan oo ay maxaanku idhaahdaa ka faa'iidaysan karaan, oo aan qofna laga xigin, oo loo siman yahay. Sida loogu kala wen yahayna ay noqonayso sida loo kala badsado barashadeeda. Laakiin shuruucda kale iyo qawaaniinta kale dad khaasa baa lagu ogyahay, dad khaasaa lagu ogyahay oo maxaanku idhaahdaa iyaga la odhanayo way ku takhasuseen. Marka waad garanaysaa wax bini aadamka caam ahaan loogu talagalay inaysan ahayn, garanaysa. Shareecadeennu nadaafadda iyo maxaanku idhaha waxyaabaha lamidka ah qaanuunkii bulshada loo dejinayey ee axkaamtii ku saabsanayd bani aadamka ayaa lagu daray, ayaa lagu daray. Marka waa waxyaabaha ay shareecadu goonida kala tahay weeyaan. Marka la yidhahdo qofku hadduu hurdadiisii ka tooso, hurdada haddee maalintiina waa la seexdaa, habeenkiina waa la seexdaa. Inta badan halkaasaan ku bariyey markaad leedahay, oon ku hoyday markaad leedahay, ila xadiisku hadda wuxuu cabiray laa yadri ayna baatat yaduhu, halkaasaan ku hoyday, halkaasaan ku baryay markaad leedahay, habeenkii bay ku dhacaysa, habeenkii bay ku dhacaysa. Marka ma la odhan karaa marka hurdadaa laga hadlayaa tii maalintiina way soo hoosgalaysa? Waa sida ay fuqahadu madaahibtooda ugu kala dhiseen, ay ugu kala duwan yihiin. Laakiin qeybtaa hore hurdada inaad qaadato faa'iido badan baa ku jirta, oo mar kastood hurdo ka toosto aada ogaatid inaad u baahan tahay inaad gacmahaagiina maydhto intaadan weelkii dhex gelinin, isla markaana aada weysaysatid. Murankaba halkaasaa uga baxaysa. Xadiiskan ku xigaa wuxuu ka hadlaya isaguna qeyb kale oo nadaafadda iyo caafimaadka bulshada iyo waxyaabo lamid ah oo shareecadeennu ay sii tilmaantay. Mar dambena bani aadamku ay sheegeen in arrintaasi arrin jirta ay tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa yabuulanna, yuusan ku kaajin, yuusan ku kaajin, axadukum axadkiin, filmaa'i, biyihii yuusan ku kaajin, biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajrii aan qulqulaynin oon soconin oon dureeraynin. Uma kadibna markuu ku kaajo gardaradiisa iyo maxaanku idhaahdaa waxa uu samaynayo khaladnimadiisa Isagoo og inuu ku kaajay biyahan fadhiya, yaqtasilu uu ku qubaysanayo, minhu biyaha xaggooda uu ka qubaysanayo. Laa yabuulanna yuusan ku kaajin, uusan ku kaajin, axadukum axadkiin fi lmaai daa'imi biyihii fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri aan qulqulaynin oon dareerayno meesha aan soconin. Oo dee markay biyuhu socdaan kuwan ku hormaraya waa kuwo cusub mar walba, waa kuwo cusub. Uma kadibna intuu ku kaajo yaqtasilu uu ku qubaysanayo minhu biyaha xaggooda uu kaga qubaysanayo. Kaas waa qeyb. Walimuslim buu yidhi laa yaktasil yuusan ku qubaysanin axadukum axadkiin filmaai biyihii addaa'imi ee fadhiyey een soconin, ama barkad ha ku jireen ama war ha ku jireen ama meel la qoday haku waxay qaabkay rabaan ha u fadhiyeen. Wa huwa isagoo oo junubun junub ah. Marka waa dhowr qaybood buu xadiisku isugu jira. Koow, inaan la ogolayn biyo fadhiya oo sidooda loogu soo qasdayo oo loo soo aadayo oo dadku ay ku talagelayaan inay xoolahooda ka waraabsadaan, inay iyagu ka dhaansadaan, inay isticmaalaan biyaha noocaasee inay meel ku jiraan la og yahay, inaan lagu kaajin. Haddii lagu kaajana inaan laga qubaysanin. Waxaa dheeri ku ah iyaduna oo sii daran inaan junub lagaga qubaysanin, intii gudahooda la galo inaan junub loo isticmaalin lagaga qubaysan. Way fiicnaan lahayd dadka dhakhaatiirta ah ee aqoonta caafimaadka leh inay ka hadlaan xidhiidhka ka dhaxeeya markii biyo fadhiya lagu kaajo oo kaadidaasi ay qurmiso biyihii, saameynta ay bani aadamka ku leedahay haddii qof aan ogeyn uu ka isticmaalo ama cabo ama uu ku qubaysto, isbedelki biyihiina isbedeleen, saameynta ay leedahay xagga caafimaadka inay ka hadlaan way fiicnaan lahayd. Sidoo kale qofka junubka qaba ee isku nadiifinaya biyahan fadhiya dhexdooda, iyaguna saameynta ay yeelanayso way fiicnaan lahayd inay markaa ka hadlaan. Laakiin shareecadu waxay tilmaantay nahyigaas oo xagga nadaafadda la xidhiidha, xagga muru'ada iyo sharafta qofka la xidhiidha, xagga nadaafadiisa la xidhiidha, oo markaa loo diiday qofkii. Biyaha fadhiya marka laguma kaaji karo, iyagoo lagu kaajayna laguma qumaysan karo, junub gaar ahaan laguma sii qubaysan karo. Biyahaas haddii ay soconayaan oy qulqulayaan meesha markaa kugu aadan markaa inaad ka qaadatid, iyaga laguma diidin, iyaga laguma diidin. Si guud waxay shareecadu u tilmaantay oo xadiiska laga faa'iidaya wax kasta oo wax dhibaya oo muslimiinta dhibaya oo nadaafadooda dhibaya oo caafimaadkooda dhibaya inaadan muslimiinta u qarinin oo markaas aadan iyadoon laguu jeedin waan samaynayaa intaad tidhaahdo aadan u qarinin oy dembi weyn tahay. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa xidhiirka ka dhaxeeya xayawaanaadka dadla noolka ah oo bulshada la nool qayb ka mid ah xidhiirka ka dhaxaynaya iyagiyo dadka. Waxaa tusaale loo soo qaatay ayga oo kale xagga nadaafadda. Ayda horta axkaam gooniya bay leeyihiin sida loola dhaqmayo, oo ayga maxaa loo haysan karaa iyo maxaan loo haysan karin waata shareecadu ka hadasha. Beeraha waa loo isticmaali karaa inay ilaaliyaan, in lagu ugaartana waa loo isticmaali karaa, in maxaanku idhaha nabadgelyada loo isticmaalana oo lagu ilaaliyana, oo dee sida hadda meesha la gaadhsiiyey waad og tahay qaababka looga faa'iiday iyo arrimahaas amniga la xidhiidha oo dee kasoo bilaabanayay markii hore in beeraha lagu ilaaliyo, guryaha lagu ilaaliyo, lagu ugaarta kasoo bilaabanayay, wixii nacfi leh in loo adeegsado waa tay shareecadu ogolayd, axkaamtooda haba ku kala duwanaato. Wixii aan inta ahayn in la nahiyey waa tay shareecada ku soo aroortay. Axkaamtaas marka haysashada ah yaa waxaa ka dhalanaysa weelasha ay dadku isticmaalayaan aydu ma la isticmaali karaan mise maya, sariiraha ma la seexan karaan mise maya, Guriga dhexdiisa ma la degi karaan mise maya baa ka dhalatay. Kulligood nusuus baa ku soo aroortay inaan guryaha dhexdooda la gelin karin, inaan maxaanku idhaahdaa weelasha la isticmaalayo ayaga aysan weel u noqon karin. Kulligood nusuus baa ku soo aroortay. Qeyb ka mida marka oo haddii aygu uu ka cuno ama ka cabo weelashii la isticmaalayay sidii la yeeli lahaa iyo sababta maxaanku idhaahdaa keentay ayuu marka tilmaamaya, maadaama dahaaradii uu xidhiir la leh. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: idaa shariba alkalbu, aygii markuu ka cabo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiis, weel uu axadkiin leeyahay hadduu ka cabo aygii, cabid baa la isticmaalay hadda, dee hadduu cunona way kasii xeel dheerta hadduu wax ka cuno. Falyaqsilhu, ha maydho oo ha dhaqo weelkii, sabcan, 7 jeer ha dhaqo, uu biyo ku shubo, uu ku nadiifiyo, biyihii ha daadiyo, 7 jeer ha gaadhsiiyo. Walimuslim: uulaahunna, midda ugu horeysana, bituraabi, ciid ay tahay oo caro ay tahay. Midda koobaad caro ka dhiga buu yidhi. Markuu axad weelkiina oo ay ka cabo ama ka cuno, 7 jeer ha la dhaqo, midda koobaadna caraha laga dhigo. Midda ugu dambaysana waa la tilmaamay, mid toddobadaba ka baxsanna riwaayadaha qaar way tilmaameen. Walahu fii xadiidi Cabdillaahi ibni Mugafal ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa walaga, hadduu ka raqo, raqid baan u aqaana anugu ayga marka uu carabkiisa biyaha ku cabayo, ilaa aygu ma qurquriyo, carabku ku caba. Idaa walaga alkalbu, markuu ku raqo uu kaga cabo aygii, fi linaa'i, weelkii, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu, kuna careeya oo ku ciideeya, oo looga jeedo caro ku nadiifiya, isagaaba sheegaya. Athaaminata, midda sideedaad oo toddobada ka dambaysa, bituraabi, caro ku nadiifiya. Marka riwaayaddan maxay faa'iidaysay? Inay sideed tahay marka carada loo isticmaalaya. Intuba marka waa saxiix, inaad midda toddobaad caro ka dhigto, midda koowaad inaad caro ka dhigto, mid sideedaad inaad ku dartood caro ka dhigto, intuba waa saxiix. Xadiisku marka wuxuu faa'iideeyey koow inay adag tahay nijaasada ayga afkiisa ka imanaysa, inay adag tahay oo ay u baahan tahay in si adag loo nadiifiyo oo lagu dadaalo, aada loo maxaan ku idhaha loo adkeeyo. Midda labaad waxaa laga fahmay cabitaan baa laga cabiray inuu ka cunayna inay la mid tahay, inuu ka cunayna inay la mid tahay. Midda saddexaad ee laga fahmay waxaa weeye, hadda caro ayaa la cabiray, in caro loo isticmaalaa la cabiray, laakiin waxay yidhahdaan culimmadu wax kasta oo carada booskeeda geli kara oo sida caradu ay wax u geyso ama ciiddu ay wax u geyso u goyn kara, oo jeermiskan iyo waxyaabahan afka ee nijaasada ah ee afka ayga kasoo daadanaysa la tacaamuli karta oo sida carada oo kale u goyn karta, u jari karta oo u tahiri karta, waa loo isticmaali karaa, waa loo isticmaali karaa. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam carada u doortay? Iyadana waxyaabaha u baahan in laga fiiriyo taqriiraadka iyo buxuudta iyo baaritaanada culimada dhakhaatiirtu ay ka sameeyeen caradan iyo xiriirka ka dhaxeeya nijaasada waaweyn siday carada u jarayso oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, iyo waxa maqaamka carada istaagi kara oo sida carada oo kale u goyn kara, markaasaa la ogaan karaa, ayaa la ogaan karaa. Nijaasada aygu uu leeyahay waktiga ay shareecadu kasii hadashay fogaanteeda iyo waayadan dambe ee cilmiga caafimaadka iyo waxyaabaha Ee weynaysadii iyo waxyaabaha qarsoon aaladda lagu arkay iyo oo dambeeyey, sida loo ogaaday inay shareecadu wax badan ay horey uga sii hadashay, waxaasoo dhan baad ka fahmaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga fahmaya xadiiska waxaa ka mid ah in laga warqabo xidhiidhka ka dhaxeeya dadka iyo xayawaanaadka dadla noolka ah, oo aan laysku sii daynin, oo shareecada loo fiiriyo xidhiidhka ka dhaxayn kara, xidhiidhka ka dhaxayn kara. Oo waddankaasa ayada saa u isticmaala keliya ma aha, ayada waa la yeelan karaa keliya ma aha. Waxaa kalood ka fahmaysaa sida ay u kala duwan yihiin xayawaanaadka kula nool xagga najaasada iyo xagga nadaafadda iyo oo dee axaadiis waxaa soo aroortay ka hadlaysa mukulaasha iyo bisadaha iyo inaysan dhib lahayn oo sida ayagoo kale aysan lahayn. Waa laba xayawaanoo isu eg oo isku fasiil ah oo isu dhow, haddana shareecadu way kala duday, way kala duday. Intaasoo dhan baa laga fahmayaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma.